Yar aamusa dee, yar dhegaysta insha Allah. Hadalka Ilaahay baan ka hadlaynaa sheekh. Ilaahay hadalkiisa wax ka weyn ma jiro sheekh. Waidaa quri'a alqur'aanu maxaa ku xiga? Hada huwa xukun, waa waajib inaad dhegaysta hadalkan imika. Dhegaysta walaalayaal. Ma aha yani meeshan uma iman caroos ama maaratan xaflada, ma waa diin waxaan ka hadlayna diin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum baa la rabaa inaad ku fadhiisatay majliskan. Rasuulku mar buu yidhi fadhiista. Cabdullaahi bnu Rawaaxoo dariiqa maraya baa fadhiistay cadaadda dhexdeedii. Diintu waa ismaqal iyo kala dambayn. Markaa buu nebigu halkaa ka arkay Cabdullaahi soo geliyey buu yidhi, maxaa cadaadda dhigay? Markaa buu yaa rasuul, adigoo fadhiistalaan maqleen miyaan dhaqaaqaa buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi zaadaka allahu xirsan buu yidhi calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka aad ugu jirtid Ilaahay rasuulka inaad adeecdo Allah kuu ziyaadiye buu rasuulku ku yidhi. Diin marka laga hadlaayo waa in dhaqdhaqaaqa la joojiyaa, waa in qalbiga iyo dhagaha la soo jeediyaa. Waa waxay Soomaalidu diinta u gali laadahay bay kamid tahay taasi. Maanta waa naqaanaabaa diinta naga dhacdhacsanay ninka. Hadhow dagaal qabiil markuu dhacana wadaadkiibaa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqay ninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leey reer hebel. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Deedna tolkii naartuu ku aruurinayaa markaas.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.